Reerkii Ogaadeen.
Waxaana kasoo salaamayaa wadanka.
Waxay dhahdeen.
Soo qoray Majarteenowda adhaysi George Cumar Maxamuud waa ninka wax daba socda, waa runtii. Cumar Maxamuudow, ninkayga ii daay. Waxay soo qoray Majarteenowda adhaysi George Cumar Maxamuud waa ninka wax daba socda, waa runtii. Cumar Maxamuudow, ninkayga ii daayka maceeba.
Gabadheena naga qabaa, noo fur dhaxda markaa maraysa, gabadha noo fur. War guskan gus ogaadeenoo baahalo cowyahan weeye. Guskan aniga go'a shaalka camal garabkaan saartaa, landheera landheera dhalay weeye. Guskayga cadhuufaa ku waraa, guskayga cadhuufaa ku tufa markaan rabo inaan guskayga cadhuufaa ku tufaa baraada ma la gaaraa. Racallaa waxaati kaali guskayga falanqeeya. Waraa raggan guskayga falanqeeyaan wax runtuu sheegay laayihiin. Daahir Calasow siduu u naagaystay ayaan anigana u naagaysanayaa. Meeshaan ku arkana waan wasaa.
Waxay soo qoray Majarteenowda adhaysi George Cumar Maxamuud waa ninka wax daba socda, waa runtii. Cumar Maxamuudow, ninkayga ii daayka maceeba.
Haya, Cumar Maxamuud, see dareemaysid maanta? Ree Qalaf ka saar, ree Qalaf ka saar, Cabdi Ciisena ka saar, inta kale Cumar Maxamuud see dareemaysid maanta? Waa ragga la celi waaya tiinoo gabdhahan hoostooda wuxuu iska daaya idinka waay iyo ninka gabadha idinka qaba. Hadda see dareemaysin? Gabadhii baa ka soo horraysaba isagaa dactaas ka yidhahdeen gabadhii baa ninkayga ii daaya iska dhahaysaye. Maxaad samaynaysid marka?
Raalli ahaada niyo, waxaan rabaa inaan dhaho hal qodob. Ninkan dhalinyarada ah oo in adeerkeeda beriga aan Australia kusoo dhaweynaya wuxuu ahaa nin fanaan ummadda shanta Soomaaliyeed buu ahaa. Waa ka xumahay maanta inuu dhooqeysto noqdo, may qaato, gabdhaha caayo, siidayaashiis caayo. Dee dhaqankaas dhaqan Ogaadeenna maahan, dhaqan Kablalaxna maahan, dhaqan Daaroodna maahan, dhaqan Soomaaliyeedna maahan. Inaa adeero waxaa iga waanaa oo tulnimo iyo adeernimo aan ku waaninayaa, dhaqankan aad qabiilka caynayso, islaamaha dhex ordayso, inuu iska daa. Nin waxaa ahayd fanaana qaran oo ummadda Soomaaliyeed u simantaba ahayd, dhooqastaas u bedesha. War waxaa niyow ma ahan ii sheeg, ma ahan ii sheeg, darajadaadi ma ahan, haas qiimo tirin, ma garanaysaa? In adeero maalin walba inaad seediyaashaas haysataan oo aad kuleetiga ku dhigto sax ma ahan. Waxaan u malaynayaa saddexdiina in aniga dhali kartaan. Hami yeesha, iska daay, waxaan dan idiima ahan. Adiga niyahow Ilkacsow, aniga waxaan ahaa musharaxaagii dowladda federaalka ugu matala. Ani adiga isku xarig baana, reer Jubbalandna waa islana. Meeshii la rabay in aniga inaad taageerto, inaad kuleetiga maalin walba ay igu dhegnaato sax maahan. Aniga mas-uulkaagi baan ahay, adina fanaan qaran baa tahay. Inaa adeerow iska daa inaad seediyaasha maalin walba seenta aas haysataan. Waa iga waano, waa iga waano. Waa mahadsantihiin, ku socda. Gurceel, ku socda.
Intaasna waxay ahayd tala madaxweyne.
Aad iyo aad. Maya, wax rabay madaxweynaha.
Intaasna waxay ahayd tala madaxweyne.
Aad iyo aad. Maya, wax rabay madaxweynaha baan rabay su-aal u qabay anigu. Weli su-aal ahay iga dhammaan, anigu su-aalo badan baan u qabaa, laakiin su-aasha aan rabaa waxay tahay, maadaama madaxweynuhu uu yidhaahday xukunka ugu sarreeya markii laga yimaado madaxweynaha waa ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaaraha waxaan u dhiibayaa haweeney. Madaxweyne, ma laga yaabaa inay tahay inaad diidaysid challenge-ga, maadaama raggu badana ay isku qabtaan labada xilo ugu sarreeya, labada nin oo haya ay isku qabtaan challenge-ga, inaad diidaysid oo halkaas waxa weye haweeneydaasi ay kaaga fududahay oo kaaga challenge yar tahay?
Soo dhow daawade, habeenii maalinka ku taaba aad iyo aad baan ku salaamaya saaxiibayaal. Maalmihii u dambeeyey ama 24-kii saacadood u dambeeyey waxaa social media aad iyo aad u haysta dagaalka Ilka Casi iyo Sharmaboy. Haddaba gabadhii Niciimo Joker oo reerkoogii ka xadhay, tiri ninkayga haleeyey ammaan geliyo, reerkoogiina kasoo horjeesatay. Ninkii Ilka Casana gabadhii ayuu ku karbaashayaa, reerkii ma jeerteen. Sidoo kale saaxiibayaal, ninkii Naasir Ciga ayaa caawa live soo galay. Maalmahan isna waxay saysteen Naasir Cige isagoo foosta loo riixayay adnaa. Bal haddaba saaxiibayaal, ninkii ballantii uu sheegayay ayuu caawa live ka soo galay. Bal waxaan kula wadaagi doonaa saaxiibayaal wuxuu ka sheegay live-ka iyo arrimihii uu ka hadlayay. Bal ila daawo.
Yar tahay ma la soron karaa?
Maya, maya, niyahow, arrinkaas waxaa riixaya waa ragga oo diidan xaquuqda dumarka ee xaq u leeyihin waddankan. Annagu ma rabno dowlad rag kaliya ah, waxaan rabnaa dowlad rag iyo dumar ah. Gabdhuhu waxay xaq u leeyihiin in waddankan ay Mataqaana isha wax ka maamulaan. Example yaraan kuu soo qaadayaa. Wadankan Kenya, wasaaradda kaliya dumarka ay maamulaan waxaa wasaaradda waxbarashada, waana waa hay-adda kaliya ugu tayada fiican Kenya. Haddaa fiiriso wadamanka kale ee reer galbeedka ee dumarku hogaamiyaanna, waa wadamanka ugu horumarsan dunidan aan hadda ku noolna casriga, ma garat? Marka nimanka Soomaaliyeed waa misogynist weeye, ma ogola dumarka Soomaaliyeed inay hogaamiyaan. Arrinkaas dhaqan xun weeye. In gabdhaha anaga ay kaliya housewife noo noqdaan, ay guryaha nooga shaqeeyaan, sax maahan, ma garat?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, madaxweyne. Madaxweyne, su-aal kalaan qabaa. Su-aasha kaloo ah, badanaa waxaan aragnaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku mar walba inay isku dhacaan, isku dhacoodu yimaado. Isku dhacaas ma kula tahay in xukuumaddaadu ay yarayn karto ama waxa weeye uusan iman doonin xukunka intaad haysaan?
Aad iyo aad. Badanaa horta maxaa madaxweyne maamul goboleed iyo madaxweynaha federaalka mar walba maxaa isku diray? Waxaa isku diray wax kaliya maahan. Madaxweynaha federaalka wuxuu rabaa, macnaha wuxuu rabaa inuu u dhaqmo madaxweynaha central government oo kale camal ah. Saa lama ogola. Wadanku waa dimuqraadi, wadanku waa federalism, awooddu waa baahsan tahay. Waa in la kala macnaha waxaan waa xadidan yihiin, wax kala banaanka awooduhu iskuma dhex jiraan. Laakiin madaxweynaha federaalka inuu muquunsado awood kasta ee madaxweyne maamul goboleedka uu leeyahay sax maahan. Badanaan waxaa isku dara waa interest. Annagu marka shakhsiyan interest ma qabnee, waxaan qabnaa dan guud. Marka qofka hadduu dan guud aaminsan yahay, dan shakhsi meesha ma imaanayso. Waa mahadsanta.
Waa mahadsantahay, madaxweyne. Madaxweyne, waxaynu ognahay xukuumadihii hadda talada soo qabtay markii ay isku dhacaan maamul goboleedyada, maamul goboleedka ay isku dhacaan, inay ka jaraan waxa weye wax walba oo caawimaad ah, ama waxa weye hadday tahay dhan waxbarasho iyo dhan waxa weye horumar iyo sidoo kale dhan amni intaba inay ka jaraan. Haddaad isku dhacdaan maamul goboleedyada mid ka mid ah, ma laga yaabaa inaad sidaas sida kuwii hore sameeyeen, waddadii hore kuwii hore ay mareen inaad maraysaan, aad leyrkii biyaha ka jari doontaan?
Dhaqankaas muddo buu soo socday, meeshuu ku dhamaadana waa garanaynaa. Example waxaa kugu filan madaxweyne Axmed Islaam. Maxaa lagu sameeyey? Waa lala dagaalay, cunaqabateyn baa la saaray in gabdhihii ummadda Soomaaliyeed oo uur leh in macnaha ii sheeg ay wadooyinka ku dhalaan oo gaari gacan iyo gaari dameer la saaro, ay wadada ku naf baxaan, because diyaaradii baa laga xiray. Dhaqankaas dhaqan soconaya ma ahan. Maxay kusoo biyo shubatay aakhirkii? Shalay waxaanu hayna ka jooga, war waxaa ma soconaya, jooga. Hadda maanta warqad waarana loo gooyey madaxweyne Axmed Salaam. Waa nin dhan oo ka ah madaxweyne ka ah state dhan oo federaalka xubin ka ah baa waaranti la isaga jarayaa. Maanta waarantiga muxuu kusoo dhamaaday? Xaguu kusoo dhamaaday? Meel cidlaa, ma garanaysaa? Maanta waa kana isagii baa la baryaa in adeero kaale, mataqaana ii sheeg. Marka waxaana shaqaynin Soomaali xoog iyo muquunis, walaalo, waxba kuma leh. Ina adeerow ee kaale aan wada hadalnay ee sidee wadankan macnaha u wada quruxsanaa in laga wada shaqeey maahane. Soomaali xoog, nin ka xoog badan ma jiro. Madaxweynaha federaalka waa inuu liqaa. Wadankan waa federaal, waa dimuqraadi, in macnaha ii sheeg la wada leeyahay. Axmedoobe iyo maamulada kale mataqaana waxaa meesha ka bixi kara dadkooda, baarlamaankooda aa meesha ka bixin kara. Anigu haddaana jeclayn micnaheeda maaha ma wada shaqayn karno. Ninkan dad baa soo doortay, maamul uu leeyahay, dowlad, baarlamaan baa soo doortay, shacbaa soo doortay. Dee iska bax caqli maahan, kuma ani kulama shaqayn kare, saa uma shaqaysa adduunku.
Su-aala qabaa, mudane madaxweyne Cabdinaasir Ciige oo ku salaamaya, dhammaan inta saarna salaamaya.
Aad ku soco.
Mudane madaxweyne, waxaan ku weydiin lahaa, hadda yaa social mediana ku jirtaa, shaqsiga ugu saameynta badanaa tahay miidiyahan, oo haddana musharax madaxweyne ah, oo haddana dhalinyarada asxaabtiisa la sheekaysto, la qaraaxaysto. Haddaa beri ka maalin aa kursigaas ku fadhiisato oo madaxweynaha dalka Soomaaliyeed aa noqoto, ma dhici doontaa inaa miidiyahan kusii jiri doonto oo sida hadda farxadda noo sii doonto inaa hadhowna sii doonto oo yacni miidiyaha miidisaa tugta ku noqon doonto? Su-aashaas.
Aad iyo aad inaad waa mahadsanta Suuriye, kaaga mahad celinaya su-aashaada qaaliga. Maa kuwane? Okay. Waa run horta, badanaa musharaxiintu markii ay rabaan in cod ay shacabka ka helaan ama approval ay ka helaan shacabka, mar walba way ku dhex jiraan. Laakiin sida anigu ugu dhex jiro uguma dhex jiraan. Anigu 24 saac intaan hurdaymaan, inta kale waxaan rabaa inaan u shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed.
Ama TikTok ha ahaato, ama media kale ha ahaato, ama meel public kale ha ahaato, ama xafiis ha ahaato, mar walba waa idinla joogi doonaa. Aniga haddii gabadha ugu yar Soomaaliya 3 AM hadday ii baahato, way helaysaa insha Allah. Wiilka ugu yaro Soomaaliya hadduu ii baahdo, 3 AM way helayaa. Macnaha available baan u ahaa shacabkayga mar walba, at any time, ama media ha ahaato ama xafiis dowlad ha ahaato, mar walba available.
Wanaagaada, sharaftaada ay gabdhuhu kuu wataan hadday ku taageeraan. Marka qofkii kaaga maseersan gabadha ninkaa madaxweynaha musharaxaa wadata, waxaa leeyahay: walaalo macaanow, hooyadaa aabbaha, hooyo aabba hadduusan guursanay iskamaada imaateen. Marka dumarku way ku wataan, annagana waan ku wadanaa. Marka guulaysaan kuleeyahay niyow. Hadallada badan oo xun oo madaxweynaha musharaxa tartamaya lagu dhaleeceynayana hala joojiyo, halala shaqeeya ninka madaxweynaha walaalkeena.
Mahadsantahay Guri Colow, aad baa u mahadsantahay.
Okay, can I talk? I have a question. Ma hadli karaa? I got a time right now.
Soo dhaweynaada, soo dhawow.
Su-aasheeda waxa weeye, wadanka ma ka kalin gareyni doontaa edeb darrada iyo dhaqan xumada? Inta u badan waxayna baraan dhaqan xumo iyo wax aanan oo edeb daran.
Gabadha waxaa ra'yigeeda inay ka hadli lahayd baa laga yaabaa. Yaa tuure?
Gabadha yaa tuuray? Cidna ma tuuriyada degitaan malayn.
Waxay tiri shaqaa ku jira, waxaa laga yaabaa.
Ka xumaaday baa laga yaabaa, hore inoo wadaa.
Ah, okay.
Wadan waxaan garan waaya dhaqan xumada yaa bara wadanka.
Ma khaari khaari.
Argagixisada iyo nabadiidka dalka.
Niyow, waa mahadsan tahay. Arrimaha ammaanka soo maahane, mataqaana, ii sheeg dhinaca ammaanka. Niyahow, xisbigeena Somali Youth Party wuxuu diyaar u yahay arrimaha, ii sheeg, uu kamid yahay, maxaa la oran jiray, argagixisada. Sorry, su-aashaada argagixisada ahayd soo maahan? Annaga waxaan rabnaa inaan mar kale, ii sheeg, maxaa la oran jiray, ii sheeg, xisbigeena Somali Youth Party wuxuu leeyahay aragti siyaasadeed, siyaasad cad iyo istaraatiijiyad amni, taasoo aanu marnaba u naxariisan doonin kooxaha argagixisada. Marnaba annaga nama jeclaan doonaan, sababto aniga security background baan leeyahay, security baan kasoo shaqeynayay nolosheedii intaan lasoo ekaanayay. Waxbarashadii waa security, national security policy, master of national security policy baan haystaa. Bachelorkayga waa criminology and criminal justice. Marka waxaan cirib tiri doonaa insha Allahu dadka hor istaagay nimankan wiilashan yararka ah ee mataqaanaa banaanka ka yimid, inaan cirib tirno oo wadanka aan ka suulino. In laga suuliyo maxay u baahan tahay? Marka waxay u baahan tahay ciidan qaran oo midaysan oo aana qabyaalad iyo wax kasta ka madax bannaan, mushaar joogto ah. Mushaar hadduusan ciidanku uusan mushaar joogto ah haysan, dee walaal ma dagaalami karo, moralna ma hayo. Marka in mushaarkooda la kordhiyo. Anigu weliba waxaan qabaa mabdiyan askariga dabla ugu hooseeya in bishii minimum wage looga dhigo $500 minimum wagekooda askarta. Wallahi xalayta waxaan la hadlaya dhalinyaro Soomaaliyeed ee furunta jooga, wallahi ilaa baa iga sarreeya meesha ay wax ku cunayaan. Markaan arkay iyo waxa ay cunayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa is leedahay wadankan lacagta dhaqaalaha lagu bixiya amniga iyo meesha waxa ka jira